Asalaamu calaykum. Waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Waxaa laga yaabaa hore waxaad u maqashay qofkaasi waa narcissistic, amaba qofkaasi wuxuu galay xaalad, amaba xidhiidhka uu qofka la lahaa wuxuu ahaa tacadi amaba abuse buu qofkaasi u geystay. Waxaana iminka aad looga hadlaa abuseka amaba tacadiga loo yaqaano narcissistic abuseka. So narcissistic abuseka amaba tacadigaasi waxa weeyaan halkuu ka soo jeedaa. Waxaa dhici karta qofka sidaa u tacadiga noocaasa u geysanaya waxa weeyaan qof isagu marka hore amaba lagu diagnose gareeyey oo lagu sheegay inuu leeyahay xanuunka loo yaqaano narcissistic personality disorder, oo ah qofka xanuun dhinaca shakhsiyadiisa, qaabkuu naftiisa uu u arko iyo sidoo kale qaabka uu dadka kale u arko amaba wuxuu ka aaminsan yahay. Waxaa jirta marar badan oo dadku aanay lagu sheegin in ay leeyihiin xanuunka narcissistic personality disorderka, laakiin haddana iyagoon ka warqabin amaba lahayn ay muujiyaan dabeecadaha qaar narcissistic behaviorska amaba loo yaqaano inay yihiin mid ka soo jeeda amaba ka timaada qofku markuu leeyahay mental health amaba xanuunka caafimaadka maskaxda ee dhinaca shakhsiyadiisa ah. Badanka dadka leh xanuunkani waxa ay aad yacni sida ay naftooda uga fikiraan amaba u arkaan ayaa ah mid ka badan inta saxda amaba inta saxda ee uu qofku uu naftiisa uu arko amaba qaabka amaba wuxuu qofku naftiisa ka aaminsan yahay. Waxay naftooda u arkaan in ay cid kasta ka sarreeyaan, in ay wax kasta u qalmaan. Waxa ku adag amaba aad loo sheegaa inay dhib ku tahay in ay fahmi karaan dareen ahaan qof dhibaataysani dareenkuu dareemayo, oo qofka iminka xidhiidhada dhexdooda qofba qofka kale waa inuu awood u leeyahay in haddii aad culays dareemaysid uu ku dareemi karo amaba aad la wadaagtayba, laakiin iyagu awood uma lahaa in ay dareemi karaan culayska amaba dareenka uu qofkaasi uu la sheergareeyey amaba uu la wadaagay. Waxay aad u raadiyaan oo lagu tilmaamaa dabeecadahooda inay ka mid tahay in ay yihiin dad jecel attention badan, in iyaga attention badan iyo wakhti badan iyo dadaal badan la geliyo, halka iyagoo ayna intaa in leeg ayna siinayn qofkan kale oo qofkan kale baahiyihiisii ayna ka soo baxayn, laakiin iyagu aaminsan yihiin inay u qalmaan wakhtiga iyo attentionka badan iyo fooganaanta badan ay qofka kale ay tahay inuu siiyo, in uu iyaga siiyo. Runtii waxaa la sheegaa amaba la yidhaahdaa ma aha qofkaasi amaba qofka narcissistic personality disorder kale amaba dabeecadihiisa lihi ma aha qof yacni danaynaya amaba wakhti gelinaya waxaad u baahan tahay amaba dareemadaada amaba xaaladaad ku jirto. Focuskiisa oo dhan amaba attentionkiisa oo dhani waxa weeyaanun isaga, isaga, isaga iyo waxa uu ka faa'iidayo, isagu waxa uu heli karo. Badankana marka xidhiidhada dhexdooda la joogo, qofka xidhiidh noocan oo kale ku jira aad bay ugu adag tahay in uu fahmo waxanuu ku jiraa waxay tahay, waayo aad bay khalkhal ugu ridaa oo confusion badan bay ku keentaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi in uu garan kari la'yahay amaba uu arkayo xidhiidhkani ma aha mid u fiican, haddana uu isleeyahay amaba uu aaminsan yahay bilaad xidhiidhkan sababta aanu fiicnayn ay adiga tahay, taasina tahay mid ka imanaysa blameka iyo mar kasta oo qaladka qofkan kale la saarayo, oo qofkan narcissistica ahi uu qofkii kale uu odhanayo qaladka amaba wax kastaoo xidhiidhka qaladay dhaca adigaa u sababa, amaba ha noqoto dabeecadihiisa, amaba ha noqoto qaababka qaar uu u falceliyey, amaba ha noqoto ballamaha qaar uu kasoo bixi waayey. Inuuna qofkani ahayn qof odhanaya waxan baan ku qaldamay amaba qaadanaya qaladkiisa, ee laakiin mar kasta ka dhigaya qofkii kale inuu yahay ka qaldan amaba ka wax ka qaldan yihiin ee tahay inuu wax saxo. Taasina qofka waxay ku keenaysaa inuu is idhaahdo haddii qofkani markasta amaba qaladka markasta dhinacaaga laga dhigayo, xidhiirkani biluu u yahay xidhiidh aan fiicnayn, waayo adigaa dhinacaagii ka gaabinaya, adigaa dhinacaaga sidii looga baahnaa aan uga soo baxayn. Qof kale xanuunka amaba mental healthkan conditionkan ah narcissistic personality disorderka waxaa dhici karta amaba waxa adag in qofka la diagnose gareeyo, inkastoo dhakhaatiirta amaba dhakhaatiirta cilmigan cilmi nafsiga iyo caafimaadka maskaxda ku takhasusay qaar ka midii ay awood u leeyihiin in ay markay calaamadaha arkaan ay qofka ku sheegi karaan in uu leeyahay xanuunkan iyo in kale. Haddana waxaa jirta in badanka in xidhiidhada dhexdooda aanu qofku, maadaama aanu ahayn qof maybe cilmi u leh dabeecadaha noocana, in uuna inta hore oo dhan aanu garan karin, taasina ku qaadato sannado badan inuu qofku xidhiidhka noocaasa ku jiro, culayskaa ku Jira amaba culayska uu marayna ay noqoto sababta uu markaste uu xidhiirka ugu sii jiro ee aanu hore uga bixin. Dabeecadaha qaar waxaa laga yaabaa ka muuqda xidhiirka narcissistic abuseka amaba tacadiga qofka ku socda in la odhan karo in xidhiidhada qaar aan fayoobeyn laftooda ay ka muuqan karaan. Taasina markaa ay tahay in ay mararka qaar adag tahay inay dadku kala saaraan oo badanka layska ilaaliyo inuu qof qof kale ku idhaahdo qofkani wuxuu leeyahay amaba siduu kuu abuse garaynayaa amaba personalitygu leeyahay waa narcissistic. Oo waxaa laga yaabaa information inaad meel ka maqashay ood markaa isku daydo in dadka kale xidhiidhadooda aad ku tilmaamto inay narcissistic abuse tahay. Sababtan u leeyahay taa ha laga digtoonaado waxa weeyaan in qofka in xidhiidhada qaar aad adigu label garayso, tiraahdo xidhiidhkaas aad hebel amaba heblaayo ku jirtaa waa abuse noocaasoo narcissismka ah. Waxaa kaaga fiican in intaad labelka amaba magaca qofka tusi lahayd inaad qofkan labada dhibaataysan aad isku daydid waxaad ku caawin kartid inaad ku caawisid, waayo qofkii kale marna ma bedeli kartid. Qofkan iminka adiga kula joogaana ee aad danaynaysaana waa qof qofkan ku xidhan oo xidhiir ka dhexeeyo, amaba ha noqdo xidhiidh guur amaba ha noqdo qaybaha kale xidhiidhada kale ee nolosha. Marka waxaa aad yacni u badan iminka even social media dhexdooda marka lagu jiro in kelmadda narcissistic abuseka aad loo isticmaalo oy dadkii ugu fududaatay, iyagoo mararka qaar aan cilmi buuxa amaba cilmi sare aan u lahayn calaamadaha iyo sida loo kala saari lahaa xidhiidh aan fayoobayn iyo narcissistic abuseka. Waayo xidhiidhka aan fayoobayn amaba toxic relationshipka loo yaqaano iyo narcissistic abuseka oo xidhiidhka noocaas oo kale ahi, qofka tacadi noocaas oo kale ah oo qofkan kale u geysanayo, farqi weyn baa u kala dhexeeya. Marka ma aha mar kastood aragto qofku dabeecada aan fiicnayn hadduu leeyahay inuu yahay narcissistic. Marka aad baan yacni jecelahay inaan dadka kula taliyon ku idhaahdo waa okay in aad aduu xidhiir qof aad la leedahay inaad calaamadaha baadhid ood isku daydid inaad aragtid xidhiirkani ma yahay mid abuse noocaas oo kale i kaaga imanayo, laakiin in aad adigu iska ilaalisid inaad darkii dadka kale xidhiidhadooda aad qaab noocaasa aad u afaara gashid oo aad isku daydid inaad label iyo magacyo saartid. Dabeecadaha qaar ka mida amaba waxyaabaha lagu garanayo in tacadi noocani uu qofka ku socdo waxa weeyaan inuu qofku mar kasta dareemo in waxyaabaha qaar lagu qasbayo, in waxyaabaha qaar lagu qasbayo inuu sameeyo even hadduuna doonayn inuu sameeyo oo qofkii kale uu ku qasbayo. Sidoo kale waxaa calaamad kaloo jirta ay tahay inay mararka qaar aad aragtid in aanad waxbana sax wax aad sax u qabataaba aanu jirin, oo wax kasta qalad iyo dhaleecayn iyo yaraysi iyo quursi laga soo dhex saaro, oo mar kasta oo aad tidhaahdo wax wanaaji uun aan wanaagaaga marnaba qofkan kale aanu arki karin. Waxaa dhici karta xidhiidhada toxic relationshipska marka laga hadlayo, xidhiidhada aan fayoobeyn, tani inay mararka qaar dhici karto oo uu qofku uu arko in mararka qaar qofkani waxyaabuhuu samaynayo uu dhaleecaynayo. Laakiin tan abuseka noocani amaba tacadiga noocani waxa weeyaan in qofku uu dareemo in una jirinba mar uu qofkani ku leeyahay waxan si saxaad u samaysay, laakiin wax kastoo wanaagsan ee uu effort amaba dadaal iyo waqti u geliyo in wax laga soo saaro. Iyo sidoo kale in qofkani uu dareemo in la gaslight garaynayo, oo maalintii hore amaba labadii xalqadoodee hore aan kaga soo hadalnay dabeecaddaas qofka shakiga lagu abuurayo iyo saameynta ay ku leedahay qofka noloshiisa iyo caafimaadkiisa maskaxeed iyo jireedba. Marka dabeecadda gaslightingka lafteedu iyadu waa mid ka mid ah dabeecadaha uu qofka narcissistic personality disorderka lihi uu leeyahay amaba uu muujiyo xidhiidhada dhexdooda. Sidoo kale waxaa dhacda in mararka qaar qofkan bini'aadanka maadaamuu qaldami karo in qofkan qofka abuse garaynaya uu mar kasta qofka dareensiiyo dembi. So waxaa dhici karta qofkani inuu wax qaldo oo uu qaladka uu sameeyey uuna ahayn mid ula kaca, laakiin qofkan kale uu u dhaleeceeyo qaab uu ka dhigayo in ay tahay in waxan uu sameeyey ay ka badan tahay waxan marka la eego ama sida saxda ee logiga loo eego, in ka badan in uu dhaleeceeyo idhaahdo amaba uu ka buunbuuniyo qaladaadkiisa. So waxaa dhici karta qofkani qaladaadkiisa ma qaadanayo, laakiin qaladaadka qofka kale kaga imanaya in uu toban laab ka dhigo iyadoo ay wax yar tahayba. Taasina qofka ku abuurta inuu dembi dareemo, inuu is leeyahay dhinacaaga ayay wax ka qaldan yihiin amaba dhinacaaga ayaa magaranaysaayey xidhiidhkani uu ka socon laayahay. Sidoo.
Sidoo kale dabeecadaha kale ee ka muuqda waxaa ka mid ah amaba uu qofku uu dareemi karo wax weeyaan in qofkan lagu idhaahdo haddaad waxaa samayn weydo waxan ma samaynayo, oo tusaale ahaan laba wax oo aan aad iskula xidhiidhin meesha la keeno. Waxaa ka mid ah iminkoo kale tusaale ahaan inuu qofku uu idhaahdo haddii aanad maanta waxaa samaynin amaba waxan aanad ii qaban, wax hore oo uu ballan uu u qaaday qofka inuu u samaynayo, waxaas baanan samaynayn. Waxaa laga yaabaa qofku marka inuu qofkan kale uu aad ula yaabo in uu labadan wax ayna ahayn laba wax oo isku xidhan, laakiin qofkan abuuska samaynaya ee qofka abuse garaynaya awoodihiisa ama waxyaabaha uu ku tamariyaa ay tahay inuu isku dayo inuu qofkan ka haysto amaba aanu siin waxyaabaha qaar u muhiima si uu u dareemo inuu kontarool garaynayo amaba kontaroolkiisa uu ku jiro oo uu isagu maamuli karo. Taasi markaa qofka waxay ku keentaa in uu isku dayo inuu qofkan ka xanaajiyo amaba qaladaad uu sameeyo si aan baahiyihiisa iyo waxyaabaha u muhiimka ah aan loo odhan laguma siinayo amaba kuuma baahiyahaaga kama soo baxayo. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qofkii kale ee noloshiisa ku jiray aad yar hareerihiisa socda, isku dayaya inuuna qalad samayn, wax kastoo yar uu sameeyo isku dayaya inuu markiiba hagaajiyo amaba waxyaabaha qaar uu qariyo oo uu been ka sheego. Waayo waxa qofka gashay cabsida ah in waxyaabaha qaar uu u baahan yahay aan la siin doonin, amaba ha noqoto baahiyihiisa qaar dareemeed amaba oo mashaacirtiisa ka mid ah, amaba ha noqoto baahiyaha qaar jireed uu leeyahay, amaba ha noqoto waxyaabaha qaar uu uga baahan yahay qofkan kale oo uuna isagu naftiisa u qabsan karin. Sidoo kale qofkan narcissistic personality disorderka lihi waxa uu aad qofka uu u dilaa amaba uu u liidaa shakhsiyadiisa. So wuxuu aad wax uga sheegaa qofka dabeecadihiisa, sida uu u egyahay, waxyaabaha uu aaminsan yahay. Qofka bini'aadankana marka aad loo shame gareeyo amaba loo Liido dareen ahaan, taasoo la waajahayo amaba lagaga hadlayo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u samaysan yahay oo yacni jidh ahaan uu u abuuran yahay, taasi waxay keentaa in runtii qofka uu noqdo qof bilaa kalsooniya, qof kalsoonidiisu ay aad u burburto amaba inta uu naftiisa aaminsan yahay ay halka ugu hooseyso ay tagto. Badankana dadku markii ay ka soo kabanayaan amaba ay caawimo raadsadaan amaba xidhiidhada noocana ay ka baxaan, waqti bay ku qaadataa in ay soo kabtaan, waayo waxay og yihiin amaba caawimada professionalka ah weliba markay raadsadaan waxay ku qaadataa waqti si qofkaasi uu u helo amaba uu dib ugu noqdo amaba kalsoonidiisa uu u kobciyo. Waayo aad marka qofka shakhsiyadiisa iyo ciduu yahay loo Liido, waxaa dhacda in hadallo badan oo uu qofkaasi uu ku lahaa ay maskaxdiisa ku soo noqnoqdaan marka uu macaal xidhiirka uu ka baxo, oo qofkaasoo qofkii laba joogin oo laga yaabaa sanad ka hor ay iskugu dambeysay in uu still haddana markuu qaladaad sameeyo maskax ahaan uu iskula hadlo qaabkii qaldanayd ee uu lamaanihiisa amaba walaalkii amaba maxaa la yidhaahdaye waalidkii amaba qofkay wada shaqeeyaan uu ula hadli jiray amaba tacadiga ugu geysan jiray. So waxaynu odhan karnaa calaamadda ugu weyni amaba calaamadda ugu weyn ee lagu garan karo tacadiga noocana qofka inuu ku socdo iyo in kale waxa weeyaan inuu qofku control gareeyo qofka kale. Controllinka amaba qofkan kale, qofkan inuu xakameeyo wuxuu qabanayo, wuxuu cunayo, wuxuu samaynayo, dabeecaduhu muujinayo, way dhici kartaa in ay ka muuqato xidhiidhada qaar toxic relationshipska amaba xidhiidhada qaar aan fayoobeyn, laakiin marnaba ma gaarsiisana limitka amaba heerka uu gaarsiisan tahay markuu qofku abuska narcissistic abuse uu ku dhex jiro. Badanka dadku waxay moodaan in ragga ay keliya noqon karaan amaba ay yeelan karaan narcissistic personality disorderka, laakiin sidoo kale dumarkuna way yeelan karaan. Laakiin waxaad ogaataan in maxaa la yidhaahdaye in mar kaste amaba mar kastoo dabeecadda amaba tacadiga noocaas aad ka fikirayso inay dhici karto amaba qaabkay doonto u muuqan karto, inuu waalidku ku noqon karo amaba san u tacadi ugu samayn karo ilmihiisa, inuu ilmuhu amaba walaaladii tacadi noocana uu u geysan karo, in qofka shaqeeya amaba qofka loo shaqeeyo ee booska amaba managerka ahi uu yeelan karo personalityga amaba la dhaqanka noocan oo kale amaba san u tacadiyi karo ugu tacadiyi karo shaqaalihiisa. Marka ha ka fikirinuun nin iyo gabadh amaba nin gabadh abuse garaynaya amaba tacadi ku samaynaya. Way noqon kartaa gabadh ku samaynaysa tacadi maxaa la yidhaahdayey nin, waxay noqon kartaa laba qof oo walaalaa oo isku age ah, laba qof oo kala weyn, waalid iyo ilmihiisa. Marka waxa fiicanun in mar kastood ka fikirayso amaba aad isku dayeyso in aad fahantid abuseka amaba Noocani inaad ogaatid amaba aad ka warqabtid ciday doonto ayay ka dhexdhexayn kartaa tacadiga noocani amaba ka dhex muuqan kartaa xidhiidhadooda. Marka qofku uu qalad sameeyo, oo inagii hore uga soo hadalnay tusaale ahaan, oo markaa qofkan kale uu u dhaleeceeyo in ka badan inta arrinkan jira ee amaba qaladkan uu qofku sameeyey, badanka waxaa dhacda inuu qofkii isku dayo inuu raaligelin bixiyo oo uu qofkan ka raaligeliyo qaladkan uu sameeyey. Taasina qofka waxay qofkan shakhsiyadda noocana leh amaba sidan uu qofka kale ugu tacadiyaya waxay siisaa amaba kor u qaadaa kalsoonida naftiisa. Waxay qofka ka dhigtaa mid garanaya amaba fahansan in mar kasta oo uu xanaaq muujiyo amaba uu cadho muujiyo amaba qofkan kale uu idhaahdo waxan baad ku qaldantahay ama waxan baad samaysay, inuu yahay mid helaya attention badan, inuu yahay mid helaya raaligelin badan, inuu yahay mid qofkan kale ilowsiinaysa qaladaadka qaar uu isagu sameeyey, oo uu ka dhigo attentionka iyo raaligelinta inuu qofkan dulmanaha ahi uu bixiyo oo uu qofkan kale u siiyo. Dabeecad kale oo jirta waxa weeyaan inuu qofkan personality disorderka amaba dabeecaddan amaba xanuunkan shakhsiyadda ah leh inuu isku dayo inuu qofkan kale uu yidhaahdo qaladaad badan oo isaga dhinaciisa ka dhici kara, inuu isku dayo inuu isaga yidhaahdo waad samaynaysaa. Taasina keento mararka qaar inuu qofka moobilkiisa uu baadho si uu u eego inuu qofkani tusaale ahaan oo kale inuu qalad ku jiro amaba waxyaabaha qaar uu ka leeyahay amaba dadka qaar uu uga sheekaynayo oo kale. Iyo sidoo kale inuu qofka mararka qaar hadday la macno yihiin oo kale uu qofkan kale moobilkiisa uu u eegayo si uu u eego qofkani ma waxa weeyaan qof khiyaamay oo kale. Oo mararka qaar hadduu qofkani uu ku yidhaahdo waxaanaad samaynayso waa qalad oo ma garanaysayay dabeecaddan amaba moobilkayga iyo waxani waa shaqs waa wax personal ii ah oo aniga ii gooniya, inuu isagu markuu rationalize garaynayo amaba isku dayayo inuu sababeeyo inuu yidhaahdo waxaan ogahay inaad i khiyaami kartid, waxaan ogahay amaba aan ka shakisanahay in aanad i rabin. Oo waxa laga yaabaa dabeecadda iyo dhaqankan qaldan ee uu isagu muujinaya inuu ku soo jeediyo qofkii markaa laga qaldanaa ee dulmiga la saarayeyna, marka uu isagii dib u noqdo qof qofkan attention siinaya oo kule maxaad ka shakisan tahay, maxaad aragtay. Marka focuska iyo attentionka oo dhan wuxuu ka qaaday qaladku sameynayay ee lagu qabtay tusaale ahaan oo kale, oo qofkii kale ayuu ka dhigay inuu yahay cidda qaldan. Tani marka qofka waxay ku keenaysaa inuu isagii uu noqdo qof aan even qaladka amaba qaladaadka lagu samaynayo aan awood u lahayn in uu ka hadli karo, waayo mar kastaba qalad hadduu ka hadlo isagay ku soo noqonaysaa. Marka qaladaad badan baa uu qofkaasi uu noqonayaa inuu iska indho tiro oonu ka hadal, si markaa uuna culays amaba pressure amaba aanu u dareemin diiqad iyo maxaa la yidhahdaa deganaanshiya la'aan. Mararka qaar waxaa dhici karta qofkani hadallada xunxun marka laga imaado ee uu qofkan ku odhanayo amaba uu sida joogtaa ula kacayo, inuu mararka qaar ay noqoto in uu gacan qofka kale u qaado oo ma garanaysayay physical abuse amaba tacadi uu qofka uu jidh ahaan waxyeelayo inuu ku sameeyo. Mararka qaar waxaa dhacda inuu qofkani uu yahay qof marka uu qofkani uu isku dayo amaba in yar uu intuu awood isgeliyo uu idhaahdo waxani waa qalad, in uu qofkii ka aamuso oo uu la hadli waayo maalmo amaba weeks amaba isbuucyo kala duwan, dhowr isbuuc. Taasina marka ay noqoto in qofkani qofkii qaladka yidhi qaladkan ma ogoli ama waxani waa qalad, inuu isagu markaa dib naftiisa ugu noqdo, inuu dareemo cidlo, waayo ujeedada uu amaba qofkan narcissistic personalityga lihi uu qofka waxan ugu samaynaya amaba uu uga aamusaya waxa weeyaan inuu isaga uu dib u dareensiiyo dembi amaba inuu isagu qaldan yahay, inuu qofka kale qaldan yahay si uu dareensiiyo. Maadaama qofkan kale ee tacadiga ku socdaa amaba tacadiga lagu samaynaya uu yahay qof aan isagu naftiisa aan maxaa la yidhahday daryeeli karin, dareemadiisa fahmi karin, aan naftiisa ma garanaysaa iyo caafimaadka jirkiisa iyo maskaxeed aan daryeeli karin, aan naftiisa jacayl tusi karin, waxa uu qofka keliya ee uu raadsadaa waxa weeyaan inta yaree jacayla ee uu ka helayo qofkan sidan ugu tacadiga ugu samaynaya. Marka isaga laftiisa iyo maskaxdiisa iyo jirhkiisuba waxay u nuglaanayaan inay qofkan intii jacaylay ka heli jireen ay u baahdaan oo ay raadiyaan. Ma aha markaa in qofkan abuska amaba tacadiga noocani inuuna qofkan tusayn wanaag. Mararka qaar qofkani wanaag wuu tusayaa qofka, laakiin xilliga keliya wanaag tusaya waxa weeyaan markuu arko inuuna qofkan kale control garayn karin amaba qofkani inuuna ma garanaysaa dabeecadaha iyo sidan uu ula dhaqmayo uu iska caabin samaynayo. Marka uu qofkan Personality disorderka amaba xanuunkan lihi uu arko qofkani farahaagu ka baxaya, markaasuu qofku bilaabaa inuu wanaag u sameeyo, inuu jacayl badan tuso, inuu geeyo meelo badan uuna hore u tegin, inuu mararka qaar hadday yihiin dad wada shaqeeya oo boos iyo qofkii u shaqaynayo kale inuu ammaan badan uu tuso, inuu iimaylo fiican oo isaga ka hadlaya uu dadka u soo diro kale, inuu dadka dhexdiisa uu ku ammaano. Laakiin in yar kadib haddana wuxuu qofkii dib ugu noqonayaa wareegtadii amaba cyclekii ahaa in wax laga sheego, in la dhaleeceeyo, in qaladaadkiisa oo dhan markaste 10 times amaba 10 jeer la weynaysiiyo, in markasta dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo ciddii uu yahay wax laga sheego iyo awoodihiisa, iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaye xirfadaha qaar uu leeyahay hadday tahay goob shaqo, sida uu howlaha qaar uu wax u qabto, in mararka qaar dadaal uu bixiyey la siin waayo oo laga aamuso oo cid kale la siiyo. Marka qaab noocaasana marka ay uu qofkaasi ugu jiro cycleka ah amaba wareegtada ah in marna jacayl badan la tusayo, marna la tusayo halka ugu dambaysa amaba xumaanta halka ugu sarreysa, oo ah in qofkaas aad wax loo amaba aad loo liido amaba loo humiliate gareeyo, oo ma garanaysaa dareen ahaan iyo hadal ahaanba culays noocaasa loo saaro. Marka cycleka qofkaasi markuu galo markaste, cyclekaasi waxa weeyaan qof marka khalkhal ku keenaya in qofkii maalmaha howluhu fiican yihiin uu is idhaahdo xiriirkiina wuu sii fiicanaya, haddana uu arko in halkii ay ka sii bilaabmatay oo ay xumaatay. Sidoo kale hadduu qofka tacadigani uu ku socdo uu isku dayo inuu xuduud iskaga dhigo qofkan oo uu ku yidhaahdo waxaa ma aqbalayo amaba waxaa ma doonayo in laygu sameeyo amaba ma doonayo inaad hadallada noocan ay ku tiraahdo kale, amaba wakhtigani waa wakhtiga ugu dambeeya ee aan rabo inaad ila soo xidhiidhid, hadday tusaale ahaan oo kale shaqo la joogo. Waxaad arkaysaa qofka narcissistiga ahi in uuna awood u lahayn inuu ixtiraamo qofka xadka uu iskaga dhigay, qofkaasi xadka uu yidhi amaba sidaa uu doonaya in loo ixtiraamo inuuna u ixtiraami karin, in uu u arko amaba in uu markasta uu qofkani boundary ka samaysto oo uu idhaahdo waxaan ma ogoli, inuu ka dhigo in waxani tahay wax aan u fiicnayn amaba aan magaranaysaayey xiriirkooda u fiicnayn amaba keenaya in howlaha qaar ay baylahaan oo kale hadday shaqo jirto kale, oo markaa qaladkii laga dhigo amaba qofkan la tuso inaad boundary samaysato ma aha wax shaqaynaysa, ma aha boundarygani mid ku saxa xaaladan la joogo amaba xidhiirkan inoo dhexeeya. Taasina markaa micnaheeda ay tahay un in qofkani uu ka baqanayo in qofkan hadduu ixtiraamkan amaba uu waxyaabahan uu doonayo inuu siiyo. Taasina marka ay micnaheedu tahay in qofkan narcissistiga uu ka baqanayo in qofkani hadduu xuduudahan iyo waxyaabahan uu doonayo uu helo in uu farihiisa ka bixi doono, inuuna awood u yeelan karin marka in uu maamuli karo amaba uu control garayn karo. Taasina marka ay keenayso sababta uu u diidayo in boundarieska amaba xuduudaha in xuduud inay kala yeeshaan. Uu doonayo markaa qofkani in uu noqdo qof qayb kasta oo noloshiisa ka mid ah ku jira amaba wax ka og, amaba ma garanaysaay uu isku dayayo in ayna aad u kala fogaan, waayo markastee la kala fogaado waxaa laga yaabaa qofkani inuu awood u yeesho in uu dad kale la kulmoo kale tusaale ahaan, amaba uu dad kale kala hadlo xaaladuu ku jiro. Taasina marka ay sababto qofkaasi inuu waxyaabo badan fahmo. Taasaa keenta in badanka marka qofka narcissistic amaba qofka abuseka ku socda noocaas oo kale ahi inuu qofkaasi dadka ka jaro qofkan kale ee noloshiisa ku jira, in uu dadka kale waxyaabo qaldan uu uga sheego, si qofkani keligii marka uu xidhiidh ula lahaado oonu u baxsanayn amaba xidhiidh kale aanu la lahayn dadkii kale. Marka runtii waxa weeyaan waa dhibaatooyin aad u badan ayay keentaa tacadiga noocani qofku markuu ku jiro, waayo waxaad arkaysaa in qofkan dulmanaha ah ee la dulmayo in nabarada soo gaadhaya ay yihiin subxaan Allah qaar in badan ku qaadanaya horta inuu ka soo kabto, sidoo kalena qaar aad u damage garaynaya amaba u dhaawacaya qofka shakhsiyadiisa iyo cidduu yahay. Kalsooni darro badan iyo aaminaad darro badan iyo xanuuno badanna qofka uu u nugul yahay, oo laga yaabo qofkaasi caafimaad darro inay la soo daristo dhinaca caafimaadkiisa maskaxeed iyo jidheedba. Waayo jidhkaasi amaba qofka tacadiga noocaasi ku socda waa qof mar kaste jidhkiisa lagu soo daynayo hormoonada stresska, kuwaasina micnaheedu ay tahay in jidhkeena loogu talagelin in mar kasta ay lagu soo daayo amaba stress levelka amaba warwarka intaa leeg iyo stresska intaa leeg inuuna qofku yacni jidhkiisu aanu u diyaar ahayn amaba loogu talagelin inuu waqti dheer ku jiro. Marka hadduu qofku waqti dheer stress noocaasa iyo dhib badan oo noocaasa uu ku jiro, waxaad u nuglaanaysaa qofka xanuunada jidhku inay ku dhacaan, sidoo kalena qofku inay ku dhacaan xanuunada qaar maskaxda ku dhaca. Marka waxaad arkaysaa saamaynta intaa leeg in uu leeyahay tacadiga noocana ee qofka loo geysto.
Sida keliya ee dadka amaba maxaa la yidhaahdayey lagu ogaan karo amaba wax badan dadka ay uga warqabi karaanna ay tahay in dadka laga wacyigeliyo. Qofku hadduu barto amaba iminka xalqadan haddaad dad badan la sheergaraysid, waxaad awood aynu u yeelan karnaa in aynu faafino aqoon ay tahay dadku inay amaba information inay ay tahay dadku inay ka warqabaan, si hadday u arkaan iyagoo xaaladaha noocana ku jira ay xidhiidhada qaar ay hore uga bixi lahaayeen. Halka laga yaabo qofka aan ka warqabin amaba wax badan ka garanaynin inuu noqdo qof xidhiidhka noocaas oo kale ah in badan ku jira, dhaawacyada iyo culayska soo gaadhayaana uu noqdo mid aad u badan oo u ballaadhan. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.